Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Maanta khudbadan ka hadla waxaan ka hadlaa waxa weeyaan, waxaan dhegeystay nin shiikha oo la yidhaahdo Barbaraawi, waa shuyuukhda ugu waaweyn ee Somaliland joogta. Walaalayaal, khudbadiisa la weydiiyey wareysi waxa weydiiyey labana la yihahdaa weydiinayay telefishinka ayaa weydiinayay. Walaalayaal, ninkaasi su'aalaha la weydiiyey, nin shiikhu ahaa, xag diin kama marin. Taasaa wax lala yaabo ah. Xagga diinta kama marin, xagga secularism kama marin. Ma ka filaynin maanta nin shiikhi intuu diinta iska dhaafo inuu secularism ka jawaabo, uu ku jawaabo. Su'aaluhu maxay ahaayeen, walaalayaal? Su'aalaha la weydiiye waxaa la yidhi dad baa qaba. Inaad ila dhegaysataan baan jeclaan lahaa su'aalaha la weydiiyey wadaadka. Dad baa qaba baa la yidhi in maaragtay inaan dadka islaamka kala googo'in ee uu isku rakibnaado, idinku culammaduna.
Sheekh, waxaa jirtaa in marka ay culimmadu khudbadaynayaan ama culimada qaar ay aaminsan yihiin ummadda islaamka kuma soo qaadaan oo aan gaar loo kala Sida Somaliland oo kale markay khudbadaynayaan ama hadlayaan aan magaca Somaliland ku xusin ama dalkooda dee gaarka u taagan ee 1991kii lasoo noqday xornimada.
Waa kana bal ila dhegeysta. Markaa ila dhegeystaan wax yar, 1 minute baan siinayaa, ila dhegeystaan.
Sheekh, diiniyan ma bannaan tahay mise waxbaa diidaya in culimada magaca Somaliland iyo qarnimadiisa qarnimadeeda ay caadi fagaarayaasha uga sheegaan?
Magaca Somaliland waa magac uu leeyahay deegaan, dowlad iyo maamul leh, dad raciyo leh, kuwa la xukumo iyo dad rucaada oo xukuma, oo amarkoodu waxa weeyaan uu ka fulo. Waxaanu la mid yahay un magacyada kale ee dee dhulka islaamku uu leeyahay, sida kuwa kale aanay dembi u ahayn ee magaca Somaliland in la isticmaalaana aanay dembi ahayn. Somaliland markaa qofka ku noolna waxaa la gudboon, waa meeshii, waa waddankiisii, waa meesha uu ku dhashay qofku, waana meesha uu ku koray, waana meesha uu qofku dee laga yaabo inuu ku dhalo, waxana waxa weeyaan uu ku dhaqdo, waana dhul islaam oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku caabudayo. Inuu jeclaadaa wax dhibaatay kuma jirto. Qofku waa arrin fitri oo Ilaahay subxaana watacaala dadka uu ku beeray. Inuu ilaaliyo masaalixda iyo danaha guud ee meesha uu ka shaqeeyaana waa waajib saaran. Waa awalan diinta uu kor u qaado, danaha iyo masaalixda meeshaana qof ka shaqeynaya uu noqdo, dhibaatadana waxa weeyaan uu ka ilaaliyo masaalixda guud oo ay ka mid tahay dadka diintooda, nabadgelyadooda iyo nidaamka iyo kala dambayntu ay.
Walaalayaal, khudbadaasuu akhriyay shiikhu, xoogaa waktigaa ayaan aan dhabiilayaa oo aad iigu yar. Marka walaalayaal, wadaadka saad u dhegeystaan, shiikha saad u dhegeysateen, wuxuu leeyahay waddanka Somaliland la yidhaahdo waa waddan leh maamul, dowlad dadka u talisa iyo dad loo taliyo. Arrintaasi waxay igu noqotay fajac la yaab in nin wadaadoo diinta yaqaanaa oo kitaabkii Alle haystaa uuna yidhaahdo dadku waa maamul buu leeyahay, maamulkana wuxuu ka kooban yahay dad la xukumo iyo dad xukuma. Ilaahay iyo rasuulkiisiina kitaabkaa ayuuna soo dejiyey iyo dardaarankii rasuulka midkoodna nama odhan isxukuma. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Waxaan u abuurtay jinka iyo insiga, dadka oo labada caqliga leh ah, inay aniga aan xukumo oo madax aan u ahaado, ay madax kala yeelan, madax kala yeelan. Aayaddaa macnaheedu waa sidaas. Ninka ka leexiya ee yaasaas maaha ha ila soo xiriiro. Qur-aanka iyo diintuu ka been sheegaya. Haddaan diinta naloo ku sheegin sida ay Ilaahay noola hadlay, ee wax khiyaali laga sheego diinta oo laga dhigo waxaynaan aqoonin oo khayaali ah, Ilaahay ha u shirki yeelin marka lagu leeyahay oo kale, maxaad u shirki yeeshaa? Ilahay ugu shirki yeeshaa? Muxuu Ilaahay gaar u leeyahay markaas oo aad dad kale siisay? Waxdaaniyadiisa miya? Maya, waxdaaniyada Ilahay lagama qaadi karo, waayo waa ka wax walba abuuray. Qof anaa waxaan abuuray ma jirto. Ilaahay wuxuu leeyahay waxa weeye waa xukun, waa maamulka xukunka waay, garsoorka maxkamadda waay ayuu Ilaahay leeyahay.
Iyo cilmigan uu noo soo dejiyey oo sayniska la yihahdo oo irsiqa ah oo aynu ku danaysano intaan nool nahay, si aynu isaga u caawino. Weliba uu noogu danaynayo, isaga waxna siinayo leeyahay. Maa uriidu minhum min risqin walaa uriidu minhum, wax kale kama rabo, irsiq iyo irsaaqad iyo xoolo iyo waxba kama rabo Ilahay leeyahay. Uu leeyahay Ilaahay waxba nagama rabo anaga. Waxaan uu abuuro oo dhan waa maada anaga noo abuuray. Well, haddaba walaalayaal, ninkan shiikha ah Ilaahay ha soo hadeeyo, wuxuu naga dhaadhicinayaa oo mujtamaca Soomaaliyeed iyo Islaamka oo dhan ka dhaadhicinayaa in Ilaahay raalli ka yahay inaan isxukumo. Wuxuuna Ilaahay aayadihiisa Qur-aanka oo dhan noogu sheegay dadka bini aadamkii waa saddex, mid afraad ma jiro. Dadka bini aadamkii waa saddex qabiil waaye, saddex qabiil waaye, mid qabiil afraad ma jiro. Muslim mutaqi, muslim mutaqi, aayadaha u horeeya ee Suurat Albaqara iyo Qur-aanka kabacdintiisa kaloo dhan. Dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin aladiina yu'minuuna bilghaybi wayuqiimuuna salaata wamima razaqnaahum yunfiquun والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Nimankaas mu'miniinta ee muttaqiinta ayaa hogaankii Alle ku socda oo Ilaahay hogaaminaya oo jannada geenaya. Hogaanka Ilaahay nimanka ku socda oo keliya liibaanaya. Muxuu ku xejiyey qaybta labaad? In aladiina kafaruu sawaa'un calayhim andartahum am lam tundirhum laa yuuminuun. Ninkan gaalka ku dhinta ee aan toobad keenin waa nin gaalnimo ku dhintay, toobad dambena male hadduu mar dhinto. Iyo munaafiqiinta oo ayada kale ka hadlayaan ka dambeeya. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Ninku waa shahaadanaya ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna rasuula Allah, arkaanu islaam iyo arkaanu iimaan rabuu qiraya, haddana ma ka jiraan waxiisa waxba. Ninkan wadaadkiina wuxuuna leeyahay aynu isxukunno, oo inaan isxukunno ayaa Ilaah noogu talagalay. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduuna, way taallaa, way hor taallaa. Aniga waxaan idiin abuurtay aniga mahane cid kale inaan addoommo u noqon. Madaxnimaduna waa addoonsi, waa addoonsi. Madaxnimadu waa addoonsi. Addoonkii Ilaahay haddaad noqon weydo, addoon bini aadamaad noqonaysaa. Fircoon addoon buu dadka ku addoonsaday. Ya Ilaahay markuu Nabi Muuse la hadlay wuxuu yidhi: ya ma waxaad iigu mana sheegaysaa inaad reer Fircoon, inaad reer Bani Israa'iil gumaysato, aad gumaysato? Boqor buu ahaa, waa loo sujuudayay, amarkiisa la qaadanayay, wax kale maahayn boqornimadiisu iyo Ilaahay. Ilaahay mooyaane aniga aan ahayn idima barin buu leeyahay aayadaha Qur-aanka. Aniga Ilaah aan ahayn idima barin. Ma wuxuu Sheikh Barbaraawi na barayaa in ay xaq tahay madaxweynayaasha Soomaaliya xukuma iyo adduunka xukumaa inay xaq yihiin oo in la adeeco ay waajib tahay? Culummada Soomaaliyeed oo dhan waxay u arkay inay u macnaynayaan intooda badan 99% aayadda yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha wa atiicu rasuula wa ulil amri minkum. Ulil amri in la yidhi waa madaxda, waa been. Madax ma aha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Madax maaha, madax maaha. Waa dadka aad u doorataan. Ulul amrigu waa kuwa dariiqii Nebi Maxamed ina baray iyo jidkuna baray ee maxkamaddii Islaamka ahayd in dadka ku garsooro waay. Maxkamaddaa qofka jooga ee loo doorto oo lagu doortay walacnimo inuu cadaabta ka necab yahay, dabka uu cadaabta ka necab yahay, wax kasta inuu dembi galo ka necab yahay. Ninka lagu doortay saas ee shareecadii Islaamka loo dhigay ku garsoor oo keliya, shareeco kale ma leh. Hadduu wax kale yimaado waa la dilaya, ma laga qaadanayo, waa laga hor imanaya. Wuxuuna leeyahay wadaadkani uu kaloo in madaxda laga hor yimaadaa waa ka dhalanaysa fisqi, fasaad baa ka dhalanaya, fasaad baa ka dhalanaya haddii laga hor yimaado. Waa beentiisa kanayse, waa beentiisa. Maxaa ku kalifa shiikh? Ma aqoon buusan diinta u lahayn? See wax u jiraan? Fasaadku waa maxay? I'm sure inuusan wadaadku aqoon fasaadka waxa la yihahdo. Fasaadku waa natural disaster, waa natural disaster weeye fasaadku.
Safku dimaana waa dil. Labada cudur ee Ilaahay uu kitaabka soo joogo labadaas. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa. Malaa'igtu markay la hadashay Ilahay ku jawaab, ma mid fasaad wax ka dhasha, fasaad dhaliya, sameeya, waa dunuubta, cadaalad darrada iyo dulmiga, xaaraan cunista, sinada, xaaraanta, qurunkaas oo dhan waay, iyo dil. Safku dimaana waa dil. Dambi wax kaloo xunoo lana ka tegay maba jiraanba. Musabixin sheetoku Laascaanood laynayay ma xaq bay ahayd? Nin wadaadoo ka hadlay ma jiro. Kii ka hadlayna wuxuu yidhi hal la heshiiyo. Oo maxaa lagu heshiiyaa? Ma nin daaquuda oo dadka laynaya oo aan idin xukumo oo Ilaah ii noqday, aniga caabuda doonaya, may rabaan in dadku la heshiiyo? Say wax u jiraan? Xaggee wax ka khaldan yihiin? Wuxuu ku leeyahay wadaadku waa xaq loogu leeyahay inay dadku u hoggaansamaan dowladdooda. Waa been, uma hoggaansamayaan. Waa inay ka hor yimaadaan wixii Ilaahay ka hor yimi oo dhan ay oggolaan. Aniga ma garanayo markaa wadaadku meesha uu ka arkay diinta uu ka fahamsan yahay, ma garanaya. Hadduu uu leeyahay Cumar waa qaldan yahay, waa kaa gardaran yahay, come forward, video TV telefishin baan qabanaynaa, muran iyo sheekaan gelaynaa, aayad iyo axaadiisaan isku keenaynaa meesha uu Ilaahay ku yiri isxukuma. Yaa ayuha yaa ahla alkitaabi tacaaluu ilaa kalimati ma kalimati baynana wa bayna sawaan baynana wa baynakum. Ilma reer ahlu kitaabti oo Yuhuud iyo Kiristaano, rasuulku uu leeyahay, iigu imaada wax xaqa oo idinkii anaga aynan u kala sokayn, anlaa nacbudu ila Allah, inayn Ilaah mooye cid kale caabudin, walaa nushrik bihi shay, madax kale isaga mooyaane aynan yeelan, inay Ilaah mooyaane cid kale madax ka dhigan, madax kalena aynan yeelan. Waayo aadam maxadeed walaa yatakid bacdunaa bacdan arbaaban, iyo inayna inagu mid qoloba qolo ka dhigan madax, boqorro xukumo ka dhigan weeyaan ayada macnaheedu. Isaga wuxuu leeyahay waa in layna xukumaa iyo in la isxukumo waa waajib buu ku leeyahay oo bini aadam kala dambeeyo. Ilaahay wuxuu wamaa khalaqtu ljinna walinsa illaa yacbuduun. Ilaahay nama oran waxaan idiin abuurtay inay isxukumtaan, ee wuxuu leeyahay waxaan idiin abuuray inaa aniga iga xukun qaataan. Markii uu Ilaahay dagaalkii haddaan soo qaadano Uxud ee muslimiinta dhabarjebinta lagu sameeyey, muslimiinta dhabarjebinta maxay yaahdeen nimankii markay muslimiintii qaarkii munaafiqiinta ay yaahdeen? Waxaa Ilaahay uu sheegayaa Nebi Maxamed calayhi salaam iyo muslimiintii, yaquuluuna hal lanaa min alamri min shay, hal lanaa min alamri. Markii dagaalku dhacay, dhabarjebintii dhacday ee asxaab badan, dad badan oo islaama la laayay, lagu dilay meeshii ee la kala cararay, markaas ayaa Ilaahay uu leeyahay intuu ka dejiyey dhibaato ka qaaday oo dejiyey oo hurdayas xasilooni siiyey, ayay waxa uu u sheegayaa muslimiintii iyo nebiga inay yidhaahdeen gaaladu leeyihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin hal lanaa min alamri min shay, war maanu talada miyaana wax ku lahayn, maxaana loo dhafay talada? Ee waxaa la yidhi waxa qul, u sheeg baa la yidhi, ina alamra kulluhu lilah, amar oo dhan Allah iska leh, waxba kuma lehdi idinku. War see uu idosoo shiikha oo qur-aanka yaqaana oo iga badiya oo iiga wanaagsan qur-aanka, sidee buu u ignore gareeyey aayadaha qur-aanka ee sirkaarka u hadlaya? Suu ignore garan karaa? Qul ina alamra kulluhu lilah, amar oo dhan Allah iska leh. Yukhfuuna fi anfusihim maa laa yarawna maa laa yaquuluuna laka, waxay weliba sii qarsanayaan baa Ilahay u sheegaya waxana adiga kuu sheegay, maa laa yubduuna laka adiga ku tusayn. Yaquuluuna waxay leeyihiin low kaana lanaa min alamri shay, haddaanu amarka talada wax ku leenahay, maa qutilna haahunaa, saa naloo kuma laayeen meesha tan. Munaafiqiinta baa soomaal garan, meesha naloo kuma laayeen bay yidhahdeen. Qul baa leeyahay haddana u sheeg kuwa saade. Inkastaa arkay wadaadda si qaldan u macnay aayadda inta dambe aan sheegay hadda. Qul low kuntum fii buyuutikum labarasa aladiina kutiba calayhim alqatlu, kuwii loo qoray dilka maalintaa inay dhintaan ay ahayd, waxaa lagu dilayaa oo loogu imanayaa meesha ay jiifaan, ilaa madaajicihim, Waa dilkoo loogu imanaya. Madaajic waa meesha aad jiifto, waa hurda sariirtaada korkeeda. Inamaa tagin meeshii. Waan arkay la odhanaya waxa weeye waxay tegayaan meeshii lagu dilaayay. Maya, aayadda macnaheedu waxa weeye waxaa loogu dul imanayaa sariirtii ay saarnaayeen iyo hurdadoodii, meesha jiifeen, gurigooda dhexdiisaa loogu imanaya, lagu dilaya. Qofkii u dirnaa inuu dhinto maalinta ay u qornayd waa loo imanaya oo meeshu markaa joogaa loogu imanaya. Inay muusan tegin dagaalkii oo lagu dili maayo meel dagaale. Marka waxa weeyaan, sideebay ku dhacday in waxaasoo dhan oo khaladaada uu nin wadaadii ka tallaabsado oo uu dadka isugu sheego inuu shiikh yahay oo u ansixiyo inay shirki ku dhacaan, inay in lagu xukumo Ilaahay cidaan ku xukuntaa waa shirki, shirkina laguu banneeyo, uu kuu banneeyo oo ku yahay muslim baad ku tahay shirkiga. Waxaan ka dareemay wadaadka hadalkiisa, Sheekh Barbaraawi hadalka waxaan ka dareemay shirkigaba inuusan aqoonba, inuu shirku yahay Ilaahay inuu taliyo mooyaane inuu nin kale taliyo. Shirkinimadu waa ay tahay, shirkinimadu waa inta. Marka waxaan la yaabanahay oo aan aad u qaadan waayo oo iga cadhaysiyey, isagoo shiikhii ummadda diinta barayay ah inuu waxaasoo khaladaada u galo oo uu diintii dhammayd inkiro oo uu yahay waxba kama jiraan oo yahay nin baa wax xukuma. Xagguu Ilaahayna ku yidhi bal nin baa wax xukuma? Meeshuu nagu yahay hala soo sheego. Culummo oo dhan waxay isu tagto meel uu Ilaahay mooyaane cid kale wax xukun ku leedahay hala soo sheego. Maxaa ummadda loo luminaya? Somaliland in la sheegtaa waa xaaraan. Soomaaliya in la sheegta iska dhaaf. Wuxuu yidhi weligeed baa dowlad jirtay, waa beentiisa, weligeed ma jiri jirin dowlad. Waxaa noo keenay gaaladu markii iyo carabtii ku heshiiyeen ee khilaafadii la jebiyey oo hal xuduud lahayd ayaa khilaafadii waxaa laga dhigay boqorro loo sameeyey iyo xuduuda loo sameeyey oo lagu magacaabay do markaas anagana Somaliland loo sameeyey. Haddii uu markii Cumar bin Khadaab iyo Abubakar iyo khulafaa raashida ay joogi lahaayeen, aynu joogi lahayn oo nin odhana xagaa ka timi, maynaan sheeganen Soomaaliya, marka Soomaaliya mama jirinba, mana sheeganeen Sacuudi barkee mama jirinba, ma la sheegteen Yaman lama jirinba. Waxaasoo dhan ma jirin, gaala samaysay. Wixii gaaladu samaysuu ninka kani ku caqli yahay oo uu dadka baraya, oo uu dadka baraya. Waa arrin aad iyo aad iyo aad u qallafsan oo aan caqliga geli karin. Marka waxa weeyaan, icbudullaha walaa tushrik bi shay, Ilaahay baana leh, wabilwaalidayn ixsaana wadilqurbaa walita. Halkaas aayaddu waa dheer tahay. Icbudullaha waa maxay? Ilaahay oo keliya addooma u noqda. Maxaa addoon loogu yahay? Wuxuu kaa reebay kaa, wuxuu ku farayna samee, amarkiisa amar ahayn ma qaadi kartid. Qofkaas ciddaas aan amarkiisa jabinin ayaa addoon u tahay oo kule slave baa tahay. Ma ogaan karo shiikhani, ma garan karo, iyo culummada iyo dadka Soomaaliya ma garan karaan inay addoomo u yihiin dowladda, inay addoomo u yihiin madaxweynaha, inay addoomo u yihiin baarlamaanka oo ay gumaysata yahay, gumaystayaal yihiin. Xaggee lagu qoray Qur-aanka ka qoran tahay? Xaggee kaga qoran tahay Qur-aanka madaxweynaha hala adeeco, waa ul amri? Xaggee kaga qoran tahay? Waa addoon, waa dadka wuu addoonsanaa, waa slavery system oo gaaladu noo keentay. Walaalayaal, Ilaahay loo toobad keeno, Ilaahay loo toobad keeno. In Soomaaliya loo kala googooyo 7 state maanta loo kala googooyo, gaalaa ka dambaysa. Ilaahay kama dambeeyo, Ilaahay lama raacay amarkiisa, gaala amarkeeda la qaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu yahuuda wanasaara awliyaa bacduhum awliyaa waman yatawalla minkum fa innahu minhum. Ha soo dhaweysana, ha weeshana, garab iyo gaashaha ka dhigana gaalo baa Ilahayna leeyahay, buu Ilaahayna leeyahay. Waayo waa ilaa cadow. Ninkii kan garab iyo gaasha ka dhigtana waa gaal, iyagu la mid yahay. Hadduu yuhuud iyo garabka ka dhigtana waa yuhuud, hadduu muslim kristaan yahana waa kristaan, hadduu budista yahay waa budisti. Yana wuxuu yahay gaalkaas ayuu leeyahay. Ma odhan karaan maaha. Ninkan shirkigu waa madax dad leh, madax bini aadama shirki waay. Shirkinimadu waa dad ummad ay u taliyo, dad bini aadama u taliyaan waay, oo ugu taliyaan xukunkooda iyo sharci iyagu ay samaysteen, maaha ka Ilaahay. Dowlad waa maxay macnaheed? Dowlad ma yaqaano uu shiikhu, dowlad wax la yihahdo maamul buu u yaqaan, dowladda maamul buu u yaqaan. Maamul ma aha, Maamul ma aha dowladdu. Dowladdu waa waxa weeyaan, waa waxa weeye xukun waay, waa xukuumad waay, iyadaa dadka xukunta. Dowladdu waa organ of people, dad waaye, organ ah oo dal iyo dad aan cid xukuntaa jirin xukuma iyagu. Iyagu xukuma maxaa loogu jeedaa? Nebi Maxamed xukuma maaha, malak hebel xukuma, Ilaahay xukuma maaha, iyagaa xukuma. Sharciga ay ku dhaqayaan ee ku maamulayaan iyagaa u dejiyey. That is weeyaan dadka mushrikiintayna waa kuwaas. Camalkooduna waa xidhan yahay, salaad iyo soon iyo wax laga aqbalaya male inta Ilaah idaan hayn ay ka amar qaadanayaan. Khatarta ay dadka Soomaaliyeed ku jiraan ee ay u banaynayaan culummadu waan la yaabanahay, waan la yaabanahay. Iyo dadka Soomaalida ah siday culummada ugu dhagafay wadan yihiin oo u jecel yihiin, ma qabiil bay ku jecel yihiin mase cilmi? Cilmi kuma jecla walaalka. Cilmi waa kan, cilmiga uu sheegi lahaa waa kan oo uu ka beenta sheegayo shiikhan. Walaalayaal, marka waxaan idin leeyahay, inkastoo waktigu aad iigu yar yahay oo aan filayo waktigii inuu iga dhammaaday, waxaan jeclahay in Berberaawi i dhegaysanayo lana sheego inta kale. Waa mahadsantihi.
Cumar Saleebaan, soo dhowow. Waa maqlaysaa sooma?
Ha.
Cumarow, barnaamijka maanta sidii hore waa ka gedisan yahay.
Ha.
Nin culimo ahaad soo qaadato, Barbaraawi la yidhaahdo, laakiin anigu dhanka diinta su'aalaha inaan culummada weydiiyo aad uguma fiicni, oo dhanka kaloo falanqaymaha barnaamijyada kale iyo arrimahaasaan ku fiicana. Dhanka diinta respect badan baan siiyaayo, inta badan kuma saqajaama, mana soo dhex galo, Cumarow. Laakiin intaad barnaamijka samaynayso, dhowr su'aalood oo DS Somali TV soo gaaray baa jira. Dhowrkaas su'aalood baan waxaan rabaa oo ka yimid dadka daawadayaashaada inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad moodaa marka dhowrkii su'aalood oon hayay iyo inay iskeeneen hadalka Sheekh Barbaraawi hadda aad ka rididay oo uu ka hadlay inay iskeeneen baad moodaa. Marka waxaan rabaa ilaa laba su'aalood oo shacabka ka yimid oo maaragtay muddo badan aan kaydinahayo, fursad kugula sugahay inaan ku
You're welcome.
Cumarow, dadka Soomaaliyeed su-aasha koowaad ay ku weydiiyeen waxay tahay, waxay ku leeyihiin adduunkan dushiisa maadaama la saaran yahay, haddii uusan jirin hoggaan ummadda markaasi meeshay doontaba ku noolaatee ku nool, hoggaan iyo system ama diin muslim iyo shareecada islaamka ha ku dhaqmo ama midaan kale oo dadku ay samaysteen ha ku dhaqmo, hadduusan jirin hoggaan iyo system, see ummaddu isku xukumaysa? Adiguna ma ogolid in hoggaan iyo system dadka xukuma ay jiraan.
Okay, su-aashaas iyada 200 oo jeeraan ka jawaabay. Ilaahay isagaa wax noo sheegay, na abuuray oo noo sheegay inuu noo soo dejiyey kitaabkan. Markaad dhulka tagtaan, kitaab baan idiin dejinayaa, diin baan idiin, sharci baan idiin dejinayaa, hoggaan ah oo aad raacdaan. Ninkii raacaa waa liibaanaya, ninkaan raacaya mar liibaanayo. Sharciga uu noo soo dejiyay waa kitaabka Qur-aanka, maaha wax kale, waa kitaabkaas Qur-aanka ah oo keliya. Kitaab labaad sooma dejin Ilaahay. Kitaabkii wixii ku dhagnaa baa waxaad leedahay, ay leeyihiin kuweydiinaya nimanka saaxiibadaha, waa inaan anagu mid kala samaysanaa oo kii Ilaahay adduunyada maanta kama soo mid kala samaysanaa. No, no, no. Waa inaan noolaanin ee aynu dhammaanaa, bamba atomica adduunku nagu dhuftaa Ilaahay dartiis. Aanu idhahnaa no, aanu idhahnaa no Ilaahay dartiis.
Laakiin Cumarow, dadku waxay ku leeyihiin kitaabka lagama wada tegin, dastuurka inkastoo balaaya ay soo guurisay waa la iska fahmi karaa.
Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin maxay tahay? Waa qofka iimaankii waan haystaa, qaarna rumaynaya, qaarna ka tegaya. Aayado badan baa ka hadlaya Qur-aanka.
Waayo Cumarow, su-aasha labaad hadda Sheekh Barbaraawi waxaad ku haysatay qaabka dowladnimada.
Xaaraan waay dowladnimo, xaaraan waay dowladnimo, waa xaaraan banaale.
Su-aasha shacabkaan ku weydiinayaa.
Haye.
Waaya, haddii aysan jirin walaayo islaami oo guud oo sidii rasuulku calayhi salaatu wasalaam markuu joogay intii la keri karay walaayo islaama xukumi jirtay oo diinta gaarsiisay oo hadafkaas gaarsiisay, haddaysan jirin walaayo guud, waa su-aashaas dadku u dhigaya, haddaysan jirin walaayo guud oo islaami ah, dadku maxay sheegtaan?
Maxay xagee aadaan? Maxaa la sheegtaa dowladnimadii? Dowladnimada haddaad diidda, xagee la aadaa?
Barbaraawi lafti waa ka dhawaajiyo. Wuxuu yahay haddii aan mar ayan jirin wixii aan la rabay aan lahaynin in maamul la waaye maaha. Been waay, been waay. Ilaahay lama waayin, Ilaahay lama waayina, wax rabaan la helin. Ilaahay lama waayin, ifahamna, Ilaahay lama waayin oo Ilaahay waa noo diyaar, laakiin cid rabtaa leeyahay. That is the point. Inta Ilaahay aan la rabina isna kuma qasbaayo. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay noo sheegay, haddaan idinku qaban lahaa dembiyada aad gelaysaan, dhulkaan mar rabaa dhammaan lahayd, idinkama hadheen, laakiin waa idin seeta dheeraynaya inaan siiyo long time ku toobad keentaan ilaa qiyaamahan idinku xisaabtaan marka. And that's one.
Maxaa la sheegtaa dowladnimada? Maxaa la sheegtaa? Maxaa la sheegtaa dowladnimada? Su-aashu waa dowladnimo.
Dowladnimo
Islaamiga guud oo la hoos tago oo adduunka
sidii dowladnimo horta maxay tahay? Waa in la fahmaa. Inaad sheegato waxa ka horeysa waxa aad sheegaysa inaad taqaano. Dowladnimo waa dad dad u taliya waay, maaha dad Ilaah u taliya. Dowlad lama yihahdo. Dowlad khilaafa sheeg haddaad rabto, wixii aynu ka dhaxalnay sheego haddaad rabto, laakiin dowlad lama yidhaahdo. Dowlad waxaa u qoray ninkii u horreeyey qoray, Plato buu ahaa oo Greek philosophy ah, isagaa noo soo gudbiyey. Intii oo dhanna gaalinta qabto xuduud Soomaaliya ma jirin. Soomaaliya ma tiid Soomaaliya. Haddaad tahay Soomaali baan ahay, macnaheedu waxa weeye diinta aan haystaa Soomaali waay, waayo dadka kale waxay uga duwan tahay ma jirto. Biological isku mid dadku.
Su-aasha kale kolley culimo kalena waa kuu soo casuumi doonaa haddii awood Ilaahay maray doontaba ha ahaato. Annagu wuxuu su-aal dadweynahan ku weydiinaya maaha inaan diinta aqoon u leeyahay, ma aqaan diinta inaan aqaano, challenge kaalama samayn karo, kaalama samayn karo challenge.
Ha dhegeysteen, ha soo jawaabeen.
Mana soo qaadan karo aayado challenge aan kugula samayn karo. Kolley culimo kalan kuu casuumi doonaa haddii la yidhahdo. Cumarow, dadku waxay ku weydiinayaan, su-aasha kale ku weydiinayaan waxay tahay, barnaamijyadaada waxaa u badan ereyga Fircoon. Markii aad la hadlaysidba dowlad iyo hadal iyo systemkaa soo qaadatidba, Fircoon baad ku lamaanaysaa. Qof muslina oo shahaadanahaya oo laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulillah oo masaajidkaaga horreeya oo qad jumcaadda kuu jeedinaya oo maaragtay xukunka maaragtay tii islaamiga soo laakiin ka kuu jeedinaya, inaad Fircoon ku tilmaanto seebaa, Cumar? Waa dadweynaha.
Tilmaantii Fircoon lahaa ee Ilaahay noo sheegay ee Qur-aanka ku jirta ee axaadiista rasuulka ku jirta ee Fircoon iska lahaa ya nin haddaynu leenahay malihin ma malihin baad leedahay miya? Haddaad dafirto wax aad tahay ma ka hadhaysa. Fircoon wuu ahaa nin boqora oo dad u taliya. Fiiri, anaa rabbukum alaclaa marka uu leeyahay, rabbinimadu waa anaa, I'm your master, anaa idin xukumo waayo oo madaxdii ah, ee maaha Ilaah baan idin ahay maaha. Laakiin waxay tahay Ilaah baan ilahay waxay ku noqonaysaa baya rabbiga xaq ahi waa Ilaahay. Laakiin markaa Carabta u tiqiinay, rabbi waxaa loo yaqaanaa the master, kan iskale guriga, master of the house, master of the maal, rabulmaal, rabulbeyt baa loo yaqaanaa, waa rabbi. Laakiin markii dambe muxuu yidhi? An nu'minu basharayni, Muuse iyo Haaruun baynu wax ka qadanaa, basharayni mithla, ma laba bini aadam oo inagoo kala afna wuxuu ku leeyahay rabbi baan ahay, afna wuxuu ku leeyahay bini aadam baan ahay. Caqligii isku keeni lahaa wax ka soo saari lahaa baa naga maqan.
Waaya Cumarow, dadku su-aasha kale ku weydiinayaan waa shacabka dadweynaha barnaamijkaaga ku xiran, aad bay u daawadaan barnaamijkaaga. Marka su-aalahay ku weydiinayaan waa inaan kusoo diya. Waxay ku leeyahay, Cumar, waxaad ku nooshaa dalka Ingiriiska.
Yes.
Dalka Ingiriisku maaha dad shuruucda Islaamka looga dhaqmo.
Of course maaha.
Qaabka dowladnimada aad diidan tahay ku dhaqmaan. Waad ku ceeshtaa, nabadgelyaad ku haysataa, barwaaqaad ku haysataa, waad ku nooshahay, caafimaad baad ku haysataa, cidna kuguma soo xadgudubto, cid kugu xadgudubtana laguma ogola, mana ku dhaqmaan diinta Islaamka. Marka maxaad u diideysaa ummaddu inay isxukunto, system iyo dowladnimo ama mid islaan ha ahaata ama mid kale ha ahaata ay ku dhaqmaan?
Waxaan ku diidaa hal shay, Ilaahay baa yidhi ku dhaqmina. Number one, anigu Soomaali baan ahaa, waan ka shaqaynayay, madax baan ka ahaa oo aan dowladdan ku jiray oo aan madax ka ahaa ciidamada ah. Okay, why aan u imahay Ingiriis imi? Ma meel ka xun bay ahayd Ingiriiska ka xun? Laba anigu halkaa laba ummadoo gaala ah inay yihiin mushrikiin ah, midna gaal yahay, midna mushrik yahay. Anuu arkaa mushrikaan ka tagay, gaalkii baan u imi.
Anigu ma arkay inaan ka soo tegay dad muslima, waayo diintii Ilaahay laguma haysan.
Marka shirki baa taagan tahay, gaal maxasta ii dhaawar, maxaa la magasaa dhaama?
Shirkigu gaalka waa ka xun yahay.
Waay.
Shirkigu gaalka waa ka xun yahay. Shirkigu waa xun yahay. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wa yakfiru maa duuna dalika liman yashaa.
Sheekh Cumar.
Ilaahay dembi kale waa dhaafaa.
Sheekh Cumarow, wadaadna waa kuwa casuumi doonaa haddii la yidhaahdo ciddii wadaado arrintaas kula challenge garaynaysa waa kuwa casuumi doonaa, laakiin intani waxay ahayd intii teer iyo barnaamijka aan kaydinayay sida lagu daawanaya Somali TV.
Wadaadaan rabaa inay ii casuumtaan. Ya. Halaan ku dardaarmayaa, hal shay baan ku dardaarmayaa.
Hay.
Xukun aan xukun Alle ahayni, madaxnimo aan madaxnimo Alle ahayni, qofkii kula yimaada waa shirki iyo caabud ku leeyahay, anaa ilaah ku ah. Hadalkaasaan idinkula dardaarmaya. Madaxweyneyaasha faraha badanena loo sameeyey ee gaaladu noo samaysay waynu caabudnaa.
Haya Cumarow, Cumarow, kalaamkii Ilaahay ummad fuliso soo looma baahna? Kalaamkii Ilaahay iyo kitaabkii iyo uu soo dejiyey ummad fuliso oo leader ama madax u noqoto fuliso soo looma baahna?
Ummad sidii Ilaahay haa aa loo baahan yahay. Kitaabkaa wax ku xukunta waxaa la rabaa.
Ha ku xukunto oo fuliso oo ku ah hogaamiye.
Waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum kaafiruun ba Ilaahayna yidhi.
Magaca doonta ku yar, madaxweyne, hogaamiye, wuxuu doonaa, laakiin waxaa la rabaa kitaabkii inuu fuliyo, soo maa? Wixii Ilaahay
Kitaabka hadduu fulinayo daanyeer ku magacaabo haddaad rabto, laakiin waa kitaabkii buu fulinaya, waa mu'min, ma fulinayo diin kale ma haysto, diinta Islaamka keliya haysto.
Intaasaan barnaamijka caawa ku joojinayaa. Igana raallaha, waa kusoo dhex galay su'aalaha dadweynuhu oon kaydinahayey baan ku weydiinayay. Aniga diinta aqoon siyaadaa uma lihi, challenge kuma samayn karo inaan dhex galo ma rabo.
Baro Diinta baro.
Marka Waa baran doonaa insha Allah taala, waa baran doonaa.
Yaan laga sheekaynin.
Sheekh.
Laakiin Diintu af carabi maaha, waan kuu sheegay, diintu af carabi maaha. Diintu waa fahan iyo garasho waay. Fahan iyo garasho nima lahayn ma fahmayo.
Waa baran doonaa, culimmana waa kuusoo casuumi doonaa, waana soo dhaweynaynaa culimmadii la challenge garaynaysa ama Sheekh Cumar Salaam la challenge garaynaysa. Barnaamijka mid lamid intaan ku kulmi doonaa, aniga iyo Cumar Salaamana wada jira waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Insha Allah. Insha Allah.